Munaasabad loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka, maamulka jaamacadda Alfa, waalidiin, ardayda wax ka barata iyo kuwa qalin jebinaya ee dhammaystay waxbarashada iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Alfa iyo tayada waxbarashada ay jaamacaddu bixiso.
Waxaan halkan kula dardaarmayaa ardayda halkan fadhida. Waxaan leeyahay, muddo fog, muddo dheer baad wax soo baranayseen. Waxaa laydinka baahan yahay in ciddii waxay soo bartay iyo dalkuba inaad ku soo celisaan maalgashigii laydin maalgeliyey ayaa laydinka fadhiyaa inaad ku soo celisaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, baryahan baasha qabyaalad la yidhaahdo ayaa aad iyo aad dalkeenna ugu faaftay. Waxaan jecelahay inaad baashaas si aad iyo aad uga fogaataan oo la dagaalantaan. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan waalidiintii idinku soo tacabtay, gaar ahaan hooyooyinkii habeen iyo maalin idin garab joogay, maalintii aad raad qaaday, maalintii malcaamaddaad gashay ee kuu kacaysay 5ta aroornimo, ee kuu labisaysay, ee ku diyaarinaysay ilaa iyo maanta aynu soo gaadhnay. Hooyo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloona hambalyaynayaa aabbihii isaguna idinku soo tabcay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey. Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Alfa ee muddada jaamacaddaad ku jirteen halkaa idin soo gaadhsiiyey.
Xubno ka socday asxaabta qaranka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ardayda ku bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee ay sameeyeen.
Waxaan halkan aan ku hambalyanayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, especially hooyada.
Doontaan mas-uul baad noqon doontaan, say baad noqon doontaan, gabadh iyo xaas iyo carruur baa idinka dambeeya. Marka waa inaad idinku number one-kiin aad ka fikirtaan: how am I going to achieve my potential in the most excellent way?
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Taajir oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay waxbarashadu leedahay, iyagoo dufcadda sideedaad ee dhammaystay waxbarashada ay bixiso jaamacadda Alfana ku bogaadiyey horumarka waxbarasho ay sameeyeen.
Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee guusha ka gaadhay dadaalkii ay sanawaadka soo wadeen. Hambalyada labaadna waxaan u dirayaa waalidkii la barbar taagnaa inay guushan gaadhaan. Mar saddexaadna macallimiintii wax soo baraysay iyaan hambalyada u dirayaa.
Waa munaasabad munaasabadaha ugu waaweyn oo ugu wanaagsan. Ubax laga bilaabo 15 sano ilaa 18 sano wax soo baranayo la baraayo ayaynu maanta halkan u joognaa inaynu nidhaahno alf mabruuk. Waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo idinka iyo macallimiintii iyo waalidiintii idin soo kobciyeyba. Haddii aan dal jirin oon qaran jirin oo aanay nabadi jirin, innaga iyo intii ayaamahan aynu arkaynay ee qalinjabinaysay ee jaamacadaha dalka ku yaalla ee isdaba socday may suuro gasheen. Dalkan shayga ugu weynaynu ku soo hagnay ee aynu ku dhaqaynay waxa weeyaan nabadgelyo. Waxaa la socdaa nabadgelyadu iskama socoto uun. 28-kaa sano ama kii 29aad baaba hadda aynu ku guda jiraaye ee qarankani jiray.
Intaa wuu dhismayey, qorigana waa la isu dhiibay. Haddii aanay ummaddu isku tashan oo aanay ku dadaalin inay wax dhisato, qarankan hareeraha ka joogsato, colba cidda joogsa ay gacan ka siiso, halkaa maynaan gaadhnin. Aad iyo aad baan uga xumahay ereyada qaar laga yidhaahdo meelaha munaasabadda ah. 94-kii soo hadal qaadisteedu waa akhas, waa foolxumo, waa af Soomaali xumo, waa arrin xumo, waa damiir xumo ayaan leeyahay. Dadka war raggii Xamar ka soo noqday inay xadxanteeyaan dalka maanta halkan uma joogno. Waxa ay xadanxantaynaya wixii aynu ka soo gudubnay in lasoo hadal qaadaa waa xaaraan. Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, inalamuu joogin, laakiin dhegtaa loo saaray. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay ereyada caynkaasa inaannu idin maqashiinaa. Ubaxiinaa soo koraya iyo inta kalena dhegaysanaysaba waa nagu deelqaaf. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin leeyahay hambalyo, hambalyo. Idinka intii kale jaamacadaha kale ka qalinjabisay iyo munaasabaddan maanta ee aad joogo, waalidka iyo macallimiinta idin tababartayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dalka maanta idinka wada.
Jihaad badan oo soo gasheen, waxbarasho dheer ay kusoo jirteen, maanta ayay qalinjebintiinnii tahay. Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta idinla wadaago oo idinkala qayb galo farxaddiina, ood si aad u faraxsantiin idinka farxoon, idin hambalyeeyo. Ka dowlad ahaan waanu idinku faanaynaa. Maalin kastoo qof wax barto, qalinjabiyo, faa'iido iyo wax soo saar bay Somaliland u tahay. Beri baa jirtay waxa wax qoraaba ay nagu yaraayeen, laakiin maanta waxaasoo jaamacada haddaynu ka soo baxayno oo wax lagu faano. Ardayda qalinjabisay waxaan ka rabnaa inay aqoontoodu inay ka muuqato.
Halkan maanta waxaynu uga hambalyaynaynaa dhallinyarada qalinjabinaysa oo ku soo biiraysa aqoon-yahanka waddankooda. In yarun baan kula dardaarmayaa aqoon-yahanintan cusub. Waxaan leeyahay waddanku wuu idin sugaayey, idinka iyo kuwii kale ka soo qalin jabiyey. Waa in laga arkaa isbeddel aa idinku samayseen. Isbeddelka waxaa haysataan maanta nabad, waxaa haysataan dawlad, waxaa haysataan aadaa noogana sii badan tihiin.
Hambalyo, hambalyo. Ardayda waxaan isnaahoro badan ma hadhin. Waxa weeyaan, arday oo waxbaad baratay, ka digray maanta hayso odhanin tacliinta waad dhammaysay, waad qalin jabisay, iska xuur, waa dadaal oo kordhi oo waxbarashada sii wado.
Xubno ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka warramay hayaankii waxbarasho ee ay maanta dhammaysteen.
Dareenkayga ma soo koobi karo runtii. Aad baan u faraxsanahay, aad bay xamaasadayda u kacsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta, maxay tahay, aan waxbarashada heerkaygii koowaad aan soo afbaro, insha Allah waanana sii wadi doonaa.
Anoo ku bilaabay magacayga oo ah Leyla Cabdo Xirsi oo ka baxay kuliyadda Development Studieska. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hooyadii Faatime Cismaan Dalal. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii garab taagnaa, walaalahay, seediyaashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xaajigayga oo mar walba garabkayga i muujiya oo i garab taagan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaamacadda Alpha University maamulkeeda iyo macallimiintii 3 sano wax soo baray. Waxaan kaloo mahad qaaliya u dirayaa hooyaday qaali Maryan Cismaan Maxamed iyo dhammaan faamiligeyga oo ugu horeysa walaashay Suleekha Axmed Arbaco, walaashay Muuna Dhakhtar Ibraahim, walaalkay Farxaan Axmed, dhammaan faamiligii Yaasmiin Axmed Muuse. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Ibraahim, ilmo Ibraahim Dhakhtar, oo ugu horeysa walaashay Muna Ibraahim Maxamed Dhakhtar, booskii walaashay Suleekha Axmed Arbaco.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.